Wasiirkii hore ee boosaha ee isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, iminkana ah sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo maanta kula hadlayay warbaahinta u teeraysa magaalada Boorama, ayaa waxauu markii ugu horeysay ka hadlay xuska maalinta 18-ka Mey ee laga dhigay 15-ka Mey. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray dad beelaha walaalaha ee colaada ku dhex marayso deegaanada hoos yimaada Ceel Afweyn. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Horta runtii waa maalin qaran adeer. 18 May waa maalin dee ku astaysan magac. Hadday dee hortaan waxaan qabaa ciduna iska rarari karayso oo dee marna aynu 13 ka dhigano, marna 50-ka ka dhiganayno, dee adeer nuxurkii micnaheedii baa la tirtirayaa. Marka anu ma qabo inay sharaf iyo qurux midnaba ku jirto. Midda kale, ma xaaraan baa? Maxaa bisha Ramadaan loogu diidaya? Ramadaanta waxbaa laynaga xaaraantinimeeyey waxyaabaha qaarkood. Hadday ku jirto waxyaabihii Ilahay xaaraantinimeeyey in 18 May loo dabaaldego, dee waa macno gooniya. Laakiin anu ma qabo runtii, sharafna ilama, quruxna ilama aha. Inkastoo ka xumahay oo run halkana ka caddaynayo guddoomiyaha gobolka oo nin saaxiibnaya oo shalayto arrinkaa inaan wax kala qabto doonayey oo dee ummaddu ay ya haddana runtii anigu dee mabda'iyan waxaan qabaa inay khalad tahay in maalin la iska rarari kara 18 May laga dhigo oo dee maalinba xilliga aynu firaaqo oo yani u helno un dee wakti iyo firaaqo iyo ayaa biyanaan cabayno un dee loo soo baxo. Waxay kula muuqataa adeer, aniga waa la daciifinaya, waa la daciifinaya badan iyo dambeeya. Runtii aan doonayo inaad maanta dalka ka taagan Ceel Afweyn, diriirtan soo noqnoqonaysa ee dhiigga ummadeenna ku daadanayo. Biniaadmigu mar walbuu istii iskhilaafa, waa caadi, waa biniaadmi. Dee adiga marwadaada iskhilaafaya, qoyskaa iskhilaafa, khilaafkaasi wuxuunbuu sii jirayaa ama dhibaato sii soconaysaa inta ku wareegsan ee deriska la'a ama ehelka u ah siday xaqa u maamulaan. Waxaan qabaa dadkaasi waa biniaadmi, way isku khaldameen, dhiig bay daadinayaan, laakiin dhiiggaasi waxa sal u ah oo sii wada oo hurinaya oo aan wax ka qabanayn waa innaga, waa Somaliland. Waxaan odhan lahaa runtii anuu aad uga xun intii dhimatayna tacsiidaynaya, Ilaahayna dee xaqa inuu tuso u baryaya. Reer Somaliland ka kacan fadhiga, ha laga gurmado, xaq ha lagu gurmado, run ha lagu gurmado. Dadkaasi waxay ka dhimanayaan war adaa gardarana joogso, rasaasa riday colaad laynooga fadhiyo, war adaa gardarana hebelow joogso. Intaasay ummadda intaa lay ka dhimanaysaa. Diinteennay khatar ku tahay, jiritaanka Somaliland bay khatar ku tahay, dhaqankeennii wanaagsanaa iyo wax isku tarkii kala qabashadii yay khatar ku tahay. Wallaahi jiritaanka Somaliland bay khatar ku tahay. Rag haddayna ka gurman, haddaynu ku sheekayno un waa meel fogiyo waa bari noqon maysee, gunteennay soo gaadhaysaa. Intii dhimatayna ila naxariisto, meeshaa laga kaco laga gurmadan lahaa.
Mar kale isagoo sii wata siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal waxa uu sheegay sidoo kale inaanan loogu darin miisaaniyadda sanadkani gobolada Awdal iyo Sool. Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo arrintani ka hadlaya ayaa waxauu mar kale tilmaamay.
Qabsadee cadaalad marka la sheegayo iyo cadaalad baa dhiman laleeyahay, wax qaranka oo dhan ka dhiman weeye, maaha wax cidda markaa wax tabanaysa uun dhibaato ku ah maaha. Cadaalad darradu qarankoo dhan bay dhibaato ku tahay. Qaaday haddaanay kama sii hooseyn. Tusaale kooban, anoo doonayn halkaa inaan aad ugu raftoon ku fogaado, waayo maalin walba miidiyaa qoraa siduu madaxweynuhu wax u qorqoro ama xilalka u qaybiyo. Maalin walba miidiya idinkaa qora, anoo aad ugu fogaan maayo. Matala sagaal wasiir ku-xigeen oo qarankani madaxweynuhu magacaabay, hal qofoo Samarooni kuma jiro, hal Gabooyihii kuma jiro, hal Dhulbaantii kuma jiro, hal qofoo Ciisii kuma jiro. Beesha dhex waxaa weeliya hal inanoo Warsangeliya. Ta uu sheegaya madaxweynuhu ka soo warramayana taa heerkaa may gaadhin, ta laga baxay ee laga dagaalamay heerkaa may gaadhin. Madaxweynuhu mar la wareystay isagoo xaaladda noocaasa sameeyey dalka u qaybiyey oo miidiyuhu nin la wareystay, wax laga weydiiyey: "Madaxweyne, qaabkanaad xog qaybsay dadku way salugsan yihiin oo beerahaan iyo qabaayil baa loo kala salugsan yahay." Isagoo ku dhiiran madaxweynuhu, kalsooni badan qaba, ayuu wuxuu tiri: "Hereriyow, waa tiri," buu yidhi, "in isleeg baanu siisiiye dalka," buu yidhi. Dee markaa I don't know, dee yani kalsooni badan uu qabay weliba sidoo hadlayo madaxweynuhu.
Beelaan u qaybiyey yaa ka muuqataa, waa run, laakiin weliba si islaag baan u qaybiyey buu leeyahy. Taa islaagina waa taa sagaalka qof aan biniaadmi oo kale beelihii ku jirin. Taa darteed dee waxaad soconaysaa, war dee daan uguba jirin dee markaa dowladnimadan iyo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.